And gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay buggii Practice and Progress ah. Lesson 44 baan usoo gudbaynaa, waana very important ardayda kala duwan classroomka, fasalka classroomka ardayda emailada lagu soo diro identified waa lasoo identified gareyn doonaa, kadibna saas ayay usoo galayaan, waana muhiim jiddan taas. Step step ayaan ula socon karnaa classkeena fasalka markaa dhex fadhiisanaysaan wey markaani oo Professional English Somali Star Online Training. Markaa ardayda emailada halkaas identified looga soo dirayaa, code automatical code baan siinayaa qofka markuu emailkiisa aan soo gudagalo. Okay, waa very important halkan oo kale ina aragtaan. Haddii kale pagekeena oo blogka waa soo gudageli kartaan. Halka haddii aa meel ebera furtaan, Somali Star Online kusoo qortaan, horaa kasoo gelaysaan, waana very important ardayda cashirada kala duwan s kaliya somalistaronline.blogspot.com haddii aad rabtaan waa soo geli kartaan. Marka weyga idiin furan waa kaas, laakiin code in ladiin soo diro emailkiina lasoo identified gareeyaa idiin fiican. Ardayda kala duwan meel walba adduunka aad joogtaan, halkaan website-ka markaa imaanaysaan, blogka halkaas kasoo gelaysaan, su-aalo iyo jawaabo oo idinkugu jiraan, questionnaire waa idinkugu jiraa, su-aalo badan, cashiro badan oo video idinkugu jira, waana very important taas. Laakiin waxaa kasii muhiimsan emailkiina in la qoro oo classka ladiin soo fariisiyo toos live aa ugu jirtaan, cashiradan halkan ay bugaagta ku wada jiraan, waa very important taas. Waana Somali Star Online Training. Ardayda kala duwan, English and ICT lesson 44 baa maanta qaadan doonaa. Ardayda kala duwan, cashirkii 44aad oo ahaa buuggii ka tirsanaa silsilada New Concept English oo ahaa Practice and Progress, cashirkii lesson 44 baan aqrin doonaa, waana very important taasi, iyadoo cashiro kala duwanna hore aan usoo qaadanay. Ardaydii kala duwaneed meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, halkaasaa lasii marayaa, waana very important. Lesson 44 muxuu ka bilaaban doonaa marka maanta? Lesson 44 baan arki aqrin doonaa. Waa kaa lesson 44, waa Through the Forest, keyntii la dhex yaacay. Through, la dhex yaacay ama la dhex socday, la dhex mushaacay, the forest, keynta. Mrs. Anna Starling, gabadha la yidhaahdo Anna Starling, did not think, kamaysan fikirin, did not think, kamaysan fikirin, of the risk, khatarta, she was taking, ay galayso, when, goortii, she ran, ay daba carartay ya, when, goortii, she ran, ay cararaysay, through a forest, keynta dhexdeeda, after two men, laba nin ayaa daba cararay. They had rushed up, way isku soo qaadeen. Rush saacadda zaxmadaa la yidhaahdaa, laakiin markaan yidhaahdo rush up, waa marka xabadka qof kugu soo qaataa la yidhahdaa rush up, wuu isku kaa soo qaaday weeye qofkaasi. They had rush up, way isku soo qaadeen, to her, iyada, when, inkastoo, she was having a picnic, ay tamashleynaysay ya, at the edge, meel dacala, of the forest, kayna, with her children, iyadii caruurteeda, and tried, waxay isku dayayeen, to steal, inay xadaan, her handbag, boorsadeeda gacanta. In the struggle, her strap broke, waxaa go'ay xarigii boorsada, strap, sidihii baa go'ay ya, and with her bag, boorsadeediina, in their possession, milkiyadoodii noqotay. Both men, labadii nin, boorsada ayay ka jareen xarig weyna ka qaateen ya. Start, waxay bilaabeen, running, inay cararaan, through the trees, geedaha dhexdooda. Mrs Starling, gabadha la oran jiray Mrs Starling, gabadha la oran jiray, got so angry, aad bay u carootay, that, taasi, she ran after, way ceersatay, she ran after, way daba carartay, them, ayaga. She was soon, markiiba, out of breath, way xiiqday. Out of breath waxa weeye wadnihiiba boodboodayo, way xiiqaysa, qof xiiqayoo kale. But, laakiin, she continued, way sii waday, to run, inay daba cararto. When she caught up, markay qabatay, with them, ayaga, she saw, waxay aragtay, that they had sat down, ayagoo iska fadhiistay, and were going through, oo dhex mushaaxay ama dhex galaya ya, the contents, waxyaabaha ku jira, of the bag, boorsada, ayagoo ku dhex jira, gacmaha kula jira. So, sidaa darteed, she ran straight, si qumaatiay ugu carartay, at them, ayaga xaggooda. The men, ragga, got such a fright, waxaa ku dhacday naxdin, anfariir baa ku dhacay, that they dropped, waxay tureen, the bag, boorsadii, and ran, way carareen, away ya, and ran away, wayna carareen.
The strap, sidaha, needs, wuxuu u baahan yahay, mending, in la kabo, said, waxaa tiri Mrs. Starling, gabadha la oran jiray, later, goor dambe. But, laakiin, they did not steal, kamaysan xadin, anything, waxba. Comprehension, précis and composition. Comprehension, précis, soo ururintaadu, and précis, adoo soo koobaya. Marka answer, ka jawaab, this question, su-aalaha, in not more than 70 words, aysan ka badan 70. Jawaabtaadu: How many, intee in leeg, men, ragga, tried, isku dayeen, to steal, inay ka xadaan? Imise rag ayaa isku dayay inay ka xadaan Mrs. Starling, gabadha loo oran jiray, handbag, boorsadeeda? What was she doing, maxay qabanaysay, at the time, xilligaas? Did they take, miyay qaateen, bag, boorsadeedii, after struggle or not, ama maya? Yeah. Did she run after, miyay daba carartay, them, ayaga, or not, ama maya? Had the men, ragga, sat down, miyay iska fadhiisteen, or not, ama maya? What did the Master Stalin do? Maxay qabanaysay gabadha Mrs. Stalin la oran jiray? Key structure-ka muxuu noqon doonaa marka? Both men, labadii nin. Both men, labadii nin. Key structure waxaa lagu soo qaatay both men, labaduba, start, waxay bilaabeen, running, inay cararaan, through the trees, geedaha dhexdooda. Do you remember, ma xasuusataa, this sentence, sentenceyadan? Key structure 51 baan kusoo aragnay. Eating, cunitaanka, is always, mar walba, pleasure, waa farxad. I am very keen on cycling, waxaan ku xeel dheerahay. I am very keen, waxaan ku xeel dheerahay, on cycling, wareejinta baaskiilka. He sat there, wuu iska fadhiistay, without saying anything, asoo waxba dhihin. I must apologize, waxaa igu waajib. I must apologize, waa inaan ka raaligeliyaa, for not letting you know early, in anoon kuu saamaxayn. Waa inaan ka raaligeliyaa anoon u saamaxayn, aan u ogolaanayn goor hore. Now, hadda, study, bara, this example, tusaalooyinkan. I am looking forward, waxaan kusoo dhaweynayaa wey. I am looking forward, si farxad ku jirto waxaan kusoo dhaweynayaa, to seeing, aragtida, him tomorrow, beri aan is arkayno. Special difficultieska kaasna ku baran doonaa, iyadoo cashiro fara badanna hore aan usoo qaadanay ardayda kala duwan. Lesson 44 baan maanta qaadanay. Lesson 45 baan usoo gudbayaa, waana very important taas. Step by step baan uga faa'iidaysan doonaa ardayda kala duwan iyo cashirada kala duwanba, tilaabo tilaabo, iyadoo cashiro fara badanna aan soo qaadanay. Sidaa darteed, fi amaanullah, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashirada ardayda soo gelaya page-ka khaaska Somali Star Online English Professional si khaasa usoo gelaya. Sidaa darteed, fi amaanullah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.